Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, igalmuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo ummaddan waxay.
Ninka 6 milyan xurmeyn waayey ee caalim isku sheegaya yaanan la xurmeynin ayuu leeyahay. Waa nin oday ah oo weyn, isagoo markaasi ula jeedaa Sheekh Mustafe. Innaa lilaah. Waa oday reer Somaliland ah oo mike toosa u qaatay, sheegay in aan la xurmeynin, la sharfin, la maamuusin, qadarinta uu mudan yahay la siinin Sheekh Mustafe Haarun. Ilahay cimriga u barakeeye. Caddeynta waad soo aragteen. Qofka waxaasi yacni Sheekh Mustafe maalintii ciidda muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay yacni arrinta Somaliland ay lugaha la gashay, dhiiqada ay lugaha la gelaysay ay la gashay ayuu Sheekh Mustafe uu markaasi dul istaagay una ka hadlay. Ninkan odayga ah muuqaalkiisa oo dhammaystiray, weliba qaabka Sheekh Mustafe uu u bahdilay waa idinla wadaagi doonaaye. Arrintii Sheekh Mustafe uu ka hadlay ee daba socota khilaafaadka, yacni dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee Iiraan lagu hayo, ee yacni Somalilandna Israa'iil ay la jirsatay, yacni khatarta Somaliland ooga imaan kartaaye ayuu sheekha uu dul istaagay. Madaxda Somaliland waliba shacabkana uu u bidhaamiyey dhibaatada ka imaan karta, waliba qaabka looga feegjignaan karo ee runtii yacni looga feegjignaan karo ayuu ka hadlay sheekh uu dul istaagay, isagoonan geedna ku gaban. Arrinkii uu daba taaganya marka oo sheekhii ayuu mike u qaatay oo uusan waxbana u reeban, xitaa waxa uu dhahay yaanan la xurmaynin. Waa bal marka hore Somaliland weliba Sheekh Mustafe yaa caansan, yaa la qadariyaa, bulshada Soomaaliyeed yay runtii aqoonsan yihiin oo ay garanayaan. Dee Sheekh Mustafe wallahi Somaliland ama shacabweynaha ama dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland maanta sheekhaas hadduu ka dhashay ay haystaan ee ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdin waayaan, wallahi cuqbaa ku dhacaysa. War sheekha ka xishooda oo banaanka ka mara. Allihin allihin matiin, allihin alle miya, ka xishooda sheekha. Bal ninkan weyn ee sunnada soo xirtay ee ninka weyn ah waxa uu dad la soo hortaagan yahay aflagaadada Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe wallaahi inaysan cidna wax ka qaadi karin oo aysan xitaa xiri karin. Sheekh Mustafa la xiray, waa la xiray. War Somalilandaba isagaa maamuladii, wax laga qaadi karaaye haba jirto malaha, haba yaraatee malaha. Soo dhawaada. Bal ninkan runtii caamada ah ee jaahilka aan jaahila ku tilmaami karaa, yani dee wax kale oo aan ku tilmaamo I don't know, aan garanayo. Sheekh Mustafe oo maanta ka hadlay yacni dhibaatada Somaliland weliba shacabweynaha reer Somaliland ooga imaan karta in Israa'iil weliba Iiraan la dhex boodboodo oo la dhaho waddanaa nahay, waana la aqoonsaday, biis laga siiyo, haddaa fiicantihiin oo aad roontihiin ka joogu dhahay, waana arrin sax oo run ah. Maxaa marka maxaa la isku daalinaa? Bal saaxib yaal, muuqaalka oo dhammaystiran iyo weliba sheekha arrinka uu ka hadlay muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan idin dhigi doonaaye. Ninkan sheekha waxa uu markaasi ka sheegayo bal ila arka, saaxib yaal.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, igalmuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dub waxyeelayo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkan gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganna, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeeciddiisu.
Raggan la hadlaya waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda oo la aragtay oo iscaddaysay oo hadashay. Sheekh Mustafa aan ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay, Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay madaxweynihii Soomaaliya halku diinta kaga baxay Islaamka way caddaydoo dunidoo dhan way ogeydoo waa la ogyahay oo uu ka baxay. Meel dambe oo uu kaga soo noqday ku toobad keenayna maan, muxuu ahaayey, maan maqal. Ciddii ogina iyadaas way sheegi lahaydee, ciddii haysaa soo sheegto. Inta aanay cid ogi soo sheegin, ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre ilaahay ha u naxariisto dembi cad buu ku jiraa. Yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, 21 sano ayaa laga joogaa. Culimmada dadka dhegayste weeleeya, muxuu ahaayey, wacdigooda ayaan isleeyahay waad ka mid tahay. Igamuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Yaa waxa weeyaan, maantana waxaad sheegtay Siyaad Barrihii caynkaa aad kaalintaa dhigtay ee halkaa diinta kaga baxay ayaa wuxuu ka xishooday inuu dee muxuu ahaye Cabdiraxmaan soo sameeyey. Ya wuxuu ka xishooday baad tidhi gaalo la dulmayo oo Afrikaan madmadoobahoo Ian Smith qoladii reer Zimbabwe dhulkooda iyo beerahooda uu haystay ee caddaanku ka qaaday, Siyaad Barre uu hiiliyey baa tiri oo ula dagaalamay. Rhodesia ayaa berigaa la odhan jiray. Kuwii waxaad muxuu ahay South Africa midabta koorka lagu sameynayana uu hiiliyey baa tiri. Waaye Siyaad Barre kuwaasaabuu ka hiiliyey. Cabdiraxmaanna waxaad markaa ummaddaad ku jeedinayso, waxaad tidhi reer Falastiin oo dhulkoodii xoog lagu haysto ayuu aqoonsaday, oo kuwii xoogga kaga haystay uu aqoonsaday inay iyagu leeyihiin. Waxaa caddaynteeda horta taa lagaaga fadhiyaa ma hayna annagu. Dembiga diinka bixii Siyaad Barre ka weyne uu Cabdiraxmaan galayna Cabdiraxmaan kamaad geline. Inta uu fariintooda qaaday ee uu muxuu ahaa caalamkii gaadhsiiyey, waxay u dirteen u qabtay, ayaad horta dembi weyn kaga jirta adigu. Way ku arkayaan, Cabdiraxmaan kuma jeesanayaane adiga iyo inta iscaddaysay hadashay ayay ku soo jeedaan. Annagu haddaanu madax dhaqmeedka nahayna, mas-uuliyaddii naga saarnayn kuwa soo horkacayaanu nahay, halkiinaanu idinku imanaynaa. Nasteexada aan kuu sii horraysiinaya adiga iyo saaxiibadaada iscaddeeyey, war iminka isu dhiiba madaxweynaha, ummaddana cafis weydiista. Mustafow, madaxweynahana idinku isu dhiiba, la kala nabadgeli maayee. Dabadeed muxuu ahaye, Ilaahayna dee u toobad celi. Maanta adaa halkii aad odhan jirtay dadka xaqaan uga sheegayaa maanta gafay, basharna waa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay garan fahmi waayaan, waxay kala weydiin jireen, muxuu ahaye, yaa Rasuulallah, ma waxyibaa aada noo sheegaysaa mise waa ra'yigaaga? Waa ra'yigayga hadduu yidhaahdo, ra'yigooday ku biirin jireen oo intaasoo jeer in uu ka qaato uu ku guulaysto. Cashar dee muxuu ahaye innaga laynoo reebayey bay ahayd. Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa hagaye, haddana kii Alle hagayey ee waxyigiisu ku socday hadalkiisuba waa waxa aan waxyi ahaynba kuma hadlayo uu yidhi. Tusaa waxa arrinkaa laynoo barayey maantoo kale inaynaan isku khaldamin oona xaq iyo baadil iska keengelin. Ray baad maalintii dhoweyd ka hadashay, dee annaga caqiide iyo diinnaga lama hadale. Ilaahayna u toobad celi oo u toobad celiya wixii gef diiniyahaa gasheen. Ummaddan aad ku gafteen ee cadowgoodii muxuu ahaayey duulaanka ku ahaa qayb ka noqoteenna way surrantihiine, intaan idin soo gaadhin intaas way ga nasteexo. Madaxweynehuna cidlama joogay, waxaa ilaashanaya dee kuwii wax u dirtay oo isu muuqataane. Ogaada, dadkan ayaan la idinku khaldin, waa bashare. Ninka Culimada muxuu ahaa ee waan xurmayna, xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye.
Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kale haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ramadaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu sheegay laba farxadood bay leedahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma: idaa aftara farix, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu afuro, maalin kasta markuu afuro ama Ramadaanta markuu dhammeeye 30-ka cashaba soomee uu afuro, wuu farxaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin farxadda weyn wuxuu helaa maalinta uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada farxeed wax weyn maaha. Wafarixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku nolosha adduun bay ku farxaan, laakiin nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego wax jira maaha. Ayuha alaxiba, waxyaabaha maalmahan Ilaahay inoo jideeyo waxaa ka mida walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allah, inaa Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey iyo jidka wanaagsana uu idiin jeexay ee aakhiriya adduunba lagu liibaanayo, kaa inaa Ilaahay ku weynaysaa subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahayna waxyaabihii Qur-aanka ugu soo hordegay bay ka mid tahay. Yaa ayuha almudathiru qum faandir, warabbaka fakabbir, wahiyaabaka fatahhir, waalrujsa fahjur, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Ilaahay waxyaabihii ugu horreeyey uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kan isduuduubayow kac oo dig oo dadka u dig. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy warabbaka fakabbir, Rabbigaana weyne. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu waa diinta waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku ku bilaabmay. Waa suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankee soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inaynu Ilaahay weyneyno. Weynida Ilaahay inaynan cidna dhinac dhigin. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min addul wakabirhu takbiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ammaano oo dhan iska leh. Alxamdu lilah, Ilaah aan walad u baahan ee samaysanin, Ilaaha aan dunida cidila wadaagin maamulkeeda. Walam yakun lahu shariiku fi lmulk wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Liman ilmulku alyowma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul illaahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka inaan cidila abuurin, cidila maamulin, cidila dhisin, cibaadada lagu sameeyana inuu keligii xaqu leeyahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nebigiisi ku leeyahay Ilaahay weynee. Waxaad tidhaahdaabaa nebiga la leeyahay, wa min waraa'ihi ummaddaa lala hadlaya: alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan u baahanin cid dullinimo, ka cidima dullayso ma baahda markaa, oo cid wax la qabata uma baahda. Huwa alcasiiz. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku maanta dad kaley ku tiirsadaan, bini aadamku makhluuq kaluu eegaa wax moodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wallahu gaalibun calaa amri in Allaha casiizun xakiim.
Ilaahay waa kii casiiza ghaaliba, wuxuu doono fuliya, adduunka aan la maamulin. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Addoomihiisa waa ka isagu qahre ee maamula, gaal iyo muslimba. Laakiin dadku markuu xoogaa isbido waa kibraa. Ina alinsaana layatqa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay wakabirhu takbiira. Aayaddii horaan akhrayna, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Jiilkii muslimiintii hore Ilaahay baa ku weynaa qalbigooda, Ilaahay baa aragtidooda ku weynaa, Ilaahay bay si weyn u qiimaynayeen. Dabeetana makhluuq oo dhami agtooda muhaan buu ahaa, wax liituu ahaa. Walidaalik ba iyagoo yar u babacdhigeen dowladii waaweynaa iyo cid walba iska dhiciyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey. Xasuusta baa Ilaahay leeyahy Beder markaa daciifka ahaydeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaar, iyadoo 300 oo nin iyo waxoogaa yara ayay dunida iska dhicinayeen. Maantana muslimiintu waa mustabaax, dhulkoodu waa la bannaystay. Waxay u eeg yihiin xadiidkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yihi aakhiru zamanka wakti baa dhici doona ay dadku sida xeedhada la cunayo isugu kiin yeedhan doonaan. Saxaabadii ragga iska dhicin jiray markay xadiidkaa maqleen way yaabeen. Markaa waxay yidhaahdeen, dee malaa wax kale maaha, amin qila, ma intaanu yaraanno oo gudhno ayaa dunidu markaa dhaboobaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bal antum kathiir, yaraani ma jirto, waa tiro badan tihiin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradiinna way dalooshaa. Walaakinakum ghuhaa'un ka guhaa'i sayl buu nebigu yidhi. Tiradiinnu waa badan tahaye, tayadiinnaa yar baa Ilaahay leeyay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid tihiin daadxoorka daadku kaxeeyo. Daadka daadxoortan, xumbadan iyo xashiishkan iyo waxa kani meelay u socdaan male, shayb ama shakli qaab male. Meeshii daadku qabtaa unbay la qabtaan, laantii yare soo gasha biyaabana barh bay la hadhaa. Muslimku noocaasuu noqonayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Meel wakhti aanay wasni dunida ku lahayn, cid walba ay raaci doonaan, mid ka liita ay dabageli doonaan, saasaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa, waa sida loo kala xoog weyn yaha laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba Ahlu Sunna ugu neceb, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaaye, inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga jooga. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa, iyo Eeraan jenaraaladeed iyo waxeeda iyay la dagaalamayeen dad faramadhan oo ahlu sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo qaxoontiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu ahlu sunno waxba u haynin, laakiin marka la eego diin ahaan mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jeclaa cidnaba, gaal iyo muslim toona cidna in la dulmiyo.
Iiraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhadaa'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahy. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyat lxisaab oo shalaybu waxaan ugu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahy taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fii suurati Almaa'ida waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan yay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil alkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisu waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot ah. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo-anyay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dawlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuuddan Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejino. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Beyt Ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qeyb la siiyo, oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudiya oo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina Carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo.
Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii tirilyada, kuwaa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaanu idinka iibinayna, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada wadanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan, markay si fiican isu galaanna inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dila. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur'aan ku leeyahay: kayfa wan yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dhimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaalo ka warramaya Ilaahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan xaalku muxuu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonaya. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dhimma, ballan iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa idinka takhallusaya waxay cuhuud galeen oo dhana, waa idin ilaalina, xoolo keena.